Xarunta degmada woona tusay shaqaa wadaa. Codkaada adaa iska leh. Qofkaa rabto dooro, guddoomiyaha dooro, qof kale aad jeclaatay dooro. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lug ku maray degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa shacabka ku dhaqan degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ku wacyigeliyey inay ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan la filaya inay ka qabsoomaan gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ayaa dhankooda sheegay in shacabka ku nool degmooyinkani ay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta booqasho noogu yimid xarunta degmada Xamarweyne iyo suuqa weyn oo degmada Xamarweyne, ayagoo u guurgalaayo habsami u socodka kaarbixinta doorashooyinka. Wasiirada aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhiirigelinta ay shacabka u sameynayaan iyo degmadaba iyo bulshada guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay taariikhda 56 sano kadib in doorasho ay ka dhacdo dalka. Taasina Ilaah ka soko waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran oo arrintaasiti ka dhaweeyey, shacabkana tusay riyo, wax riyo lagu tilmaami jiriyo oo rumowday. Farxaday noo tahay. Golaha wasiirada mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsan yihiin dhiirigelintan taariikhiga ah. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka sidoo kale uu mahad celinaynaa sida doorkiisa quruxda badan oo uu qaatay, mas'uuliyadda uu isa saaray iyo sida uu noola shaqeeyba waa u mahad celinaynaa. Golaha wasiirada waxaad arkaysiin inay bulshadoodii dhex fadhiyaan, ay soo dhexgelayaan, ku dhiirigelinaya inay kaarkaas qaataan, ku dhiirigelinaya inay maalinta codeynta loo soo baxo.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo wasiiradeyda, guddoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, dhammaan wasiirka dekedaha, dhammaan maamulka degmada Shangaani. Marka horta waxaa idin leeyahay wasiirayaal soo dhowaada, guddoomiyaal soo dhowaada, xogay soo dhawow. Degmada Shangaani waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad Xamarweyne intaa ka soo lugaysaan, aad degmada Shangaani ku timaadaan, bulshadii degaankana aad la kulantaan, la fariisataan, la maxaan ku rahdaa biyo cabtaan. Aad iyo aad horta noo farxad gelinaysaa. Taasna waxay ka walaxtaa waxaa waaye in waddankii nabad uu yahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iska leh maanta inaan intaasi lugayno, intaasi soconno, baabuurteenna aan waddanka ku dhex wadan karna annagoo dumar ah. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab gala inta harsan, guulaysaa ku leenahay madaxweyne. Nabaddaa nolosha ugu wanaagsan ugu horreyso, nabadaad noo samaysay. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa dan qaran ayagana idhahdo waa mahadsantihiin sida dhiirigelinta leh mar walba aad noogu imaanaysaan degmooyinkii haddaan nahay gobolka Banaadir, degmada Shangaani. Tan iyo maalintii la bilaabay kaarbixinta sidaasaa lagugu imaanayaa. Aad iyo aad inoo farxad gelinaysa haddaan nahay maamulkii degmada.
Intaas kadib gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis iyo xogeyaha guud ee gobolka Banaadir Bilan ayaa si wadajira u sheegay in ay muhiim tahay in shacabka ay qaataan kaarka codbixinta si ay codkooda ugu cilbaxaan.
Degmada iyo shacabkiisa isku duuban sida hufan ay u soo dhaweeyeen golaha wasiirada ka socota xukuumadda dan qaran. Degmada muhiimadda ay leedahay maanta waxaa noo bidhaamiyey golaha wasiirada oo noo qurxiyey, shacabkii la shaaheeyey, cabitaan la cabay, la falgalay, kaararkana codkooda ay ku biiriyeen inay ay qaataan. Reactionkii shacab ka soo baxana aan rajayn doono in warbaahinta lala wadaagi doono. Muhiim waxay u tahay in kaarka la qaato in la helo dowlad adag, hufunaan leh, xisaabtam leh. Kaarka in la qaato waxay awood siin doontaa shacabka Soomaaliyeed la rabo in dowlad adag ay dhistaan.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan runtii aan u faraxsannahay dhammaanteen maanta inaan soo booqannay goobihii lagu qaadanaya kaarka codbixinta ee degmada Shangaani, ayagoo wasiiradana ay ka imaadeen dhankii Xamarweyne, ilaa iyo Xamarweyne ay soo lugeeyeen, ay Shangaani ku yimaadeen. Runtii waa nabad Ilaahay uuna siiyey, alxamdulilaah.
Dhan kale si wadajira waxaa goobta uga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Raaxa Jalaqow iyo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha Maxamed Cabduqaadir iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustafe.
Waxaan aragnay shacab aad u jecel inay doorashada ka qayb galaan, in ay maaragtay maanta jaanis u waaye oo muddo 60 sano Wax la eg maanta inaysan samayn wax doorasho ah ama codkooda aysan dhiibin. Waxaa dadku shacabka diyaar u yahay runtii inay doorashada ka qayb galaan, dhiibtaan codkooda, cidda ay rabaanna ay doortaan. Waa fursad weyn oo Soomaaliya u timid. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu wada faraxsannahay inaan ka wada qayb qaadanno. Annagana ahmiyaddeena waxay tahay inaan dhiirigelino, la shaqayno, kana shaqayno in maaragtay dadkii ay ka qayb qaataan doorashooyinka oo dhan, gaar ahaan haweenka.
Waxaan uga hambalyeynayaa fahanka iyo wacyiga doorashada iyo sida ay isu abaabuleen. Runtii ammaanay leedahay, waa bogaadinaynaa. 25-ka bisha waa maalin taariikhi ah weeye. Waxaan rabnaa ilbaxnimada reer Xamarweyne doorashadaas inay ka dhex muuqato, aan loo kala harin, qof walbaba uu soo saaro, qof kasta isdiiwaan geliyey kaarkiisa inuu qaato, maalinta 25-kana qofka inuu ku ciilbaxo codkiisa.
Faraxsannahay in si nabad ah uu noogu soo dhammaaday wacyigelinteeni. Bulshada reer Xamarweynena waxaan aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntooda quruxda badan, foojignaantooda. Waxaan lug ku soo marnay dhammaan suuqyada degmada Xamarweyne. Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Xamarweyne, kuwaasoo ka waday goobaha wacyigelin ka waday. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Xamarweyne inay haystaan fursad aad u weyn, taasoo ah inay codkooda ku ciilbixi karaan, ay ku dooran karaan qofkii ay rabaan, kaararkana ay qaataan si ay codod bixintaasi uga faa'iidaystaan. Waxaan u rajaynaynaa si nabdoon inay ugu dhacdo maalinta codbixinta ee 25-ka December, si nabdoon inay ugu dhacdo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah.
Dadka dhahaan xildhibaanada lama soo dooran, waa lasoo magacaabay, doorasho dadban ay ku yimaadeen. Marka maanta maalintiinni waay, maalintii shacabka ay dooran lahaayeen qofkay u arkaan inay doortaan, qofka ku habboon, qofkay jecel yihiin. Annaga keliya waxaan nahay fududeeyaal. Xukuumadda Dan Qaran waxay u taagan tahay in dhowr iyo 50 sano kadib doorasho qof iyo cod dalkao dhan laga qabto. Waxaa lagu bilaabay gobolka Banaadir oo ay dhammaan degmooyinka si habsamele uga socdaan. Waxaan u rajaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarta, maanta ayuu masiirkiina gacantiina ku jiraaye, ka faa'iidaysta oo doorta qofka aad doontaan. Qof idin qasbaaya male. Qofka idinka kaambeyn gareeyo oo idin dhahno doorta qofkaas doorta. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.